Xuska sanad guuradii 100aad ee halgankii Daraawiishta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Jaamac Aana Cadeeye.
Waxaa loo xusay si maqaam iyo maamuus sare leh 100 sano kadib dubcadii Daraawiisheed iyo hogaamiyahoodii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo halgan dheer la galay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga si ay Soomaaliya u hesho xornimada ay maanta ku naaloonayso. Munaasabad lagu xuseeyey oo ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, isimada dhaqanka, haween iyo barti sharaf kale. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ayaa sheegay in dowladnimada iyo xornimada maanta la haysto ay ku timid halgankii Daraawiisheed, iyagoona madaxda Soomaaliya kula dardaarmay inay midoobaan.
Runtii caawa habeen farxad leh oo laga hadlayo arrin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo taariikh ah oo ah ka turjumaysa in la diido wax xun lana qaato waxa wanaagsan oo isku hadlayn iyo isku kalsooni runtii lagaga daydo Sayid Maxamed. Madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaynaa runtii inay midoobaan oo danahooda u midoobaan, waxyaabaha shisheeyaha ay maleegayaan iyo shirarkeenna iyo taladeenna inay lug ku leeyihiinna in laga tanasulo.
Waxaynu diinteenna ku badbaadnay, dowladnimadana aynu ka helnay, Ilaah bayna siiyey, waa halgankii Daraawiishta. Dhallinyaradeenna hadda kacday iyo kuwa aan weli ogeyn iyo kuwa dhala doona iyo inay taariikhdaa la socdaan waa wax qiimo leh.
Halgankii Daraawiisheed, walaalayaal, wuxuu ahaa halgan Afrikaana oon ummadda Soomaaliyeed keligeed ayna lahayn, ay ummadda Afrikaanka oo dhan leedahay. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed burburkii ku dhacay dartii in taariikhaheygii ay u ilowday. Daraawiish islaamnimadan maanta haysanno een ku faanayno ee Ilaahay 100% ummadda Soomaaliyeed ay islaam noqoto, wuxuu Ilaahay u soo dhiibay waa Daraawiish. Waddamada Afrikaanka badankoogu islaamnimay haysteen. Waxa beddelay ee diintoodii macaanaa ka kaxeeyey waxa weeye waa guumaysti. Guumaysigu keliya ma ahayn dhul in la qabsado, dhaqanka iyo diimaha ummadahaas oo dhan buu beddelayay. Marka ciddii wax kale u qabta diinta maanta aan haysana islaamnimada ah, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey Daraawiish, taana in ummadda Soomaaliyeed ay alxamdulilah tidhaawi.
Dhalinyarada iyo haweenkii madasha kasoo qeyb galay ayaa waxaa iyaguna dhankooda dhalinyarada Soomaaliyeed ay kula dardaarmeen inay bartaan taariikhda dalkooda iyo halgamayaashoodii.
Waxaan leeyahay, haddii halgamayaashii Daraawiisheed inaga naga dhashan oo Soomaali ahaayeen, kuwii dowladdii Soomaaliya hogaaminayna ee Soomaali ahaayeen, innaguna weli waxaanu nahay Soomaali. 100 sano kadib waxaanu samayn karnaa taariikhda ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo raggiisii sameeyeen mid la mid ah, in inagu markaa aynu arrintaa ku baraarugsanaano, dhaqankeennina ilaashanno, haysanno, taariikhdeennina dib raacno baan aad idin kula dardaarmaya.
Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, war taariikhdiina barta oo iska daaya qolalka a ku kala xirantihiin. Taariikhdiina ha la xuso, nin walba taariikhdiisa meel ha ka qabsado. Annaga haddaan dumarnahayna waa soo halganay. Sayidku dee halkuu gaaray ma gaarin haddaanu annagu darfaha maaragtay ugu guraynin sahayda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka sheekeeyey tilmaamihii halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ahaana hogaamiyihii dubcadii Daraawiisheed.
Maxamed Xasan Xasan wuxuu ahaa nin diinta aada u yaqaano, waa sheekh buu ahaa. Waxaa nin mabda iyo siyaasad ku socda inuu dalka ku xoreeyo. Waxa dhexda ka yimaada in dalka la xoreeyo iyo in lagu guuldaraysto ama lagu guulaysto, waxa dhexda ku jira muhiim maaha. Ujeeddadii koowaad ee wax loo bilaabay baa muhiimay. Dalka inuu gaalada ka xoreeyo ayuu rabay, diinta Islaamkuna inay kor u kacdo. Ujeeddadu intaas ahayd. Wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa nin gabya, wuxuu ahaa nin siyaasi ah, wuxuu ahaa nin aan biqin oo geesi ah, wuxuu ahaa abaabulihii Daraawiishta, wuxuu ahaa siyaasadda isticmaarka lagu dagaalamaya raggii u buddigay Afrika ayuu ka mid ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Karaash oo soo xiray munaasabadda ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray maamulka Somaliland, kaasi oo ahaa in taariikhdii Daraawiishada ay gaar u tahay Somaliland, isagoona meesha ka saaray arrintaas. Waxa uuna sheegay in taariikhda Daraawiish ay Soomaali leedahay.
Waxaan Runtii sharaf weyn oo ah in ciidankeena difaaco maanta ciidanka ugu qiimaha badana uu yahay ciidanka Daraawiishta, taasaana caddaynaysa inaan taariikhdeeni iyo halgankeenu mar walba ilaalinayno. Waxaan arkayay maalin dhowey nin oday ah oo Hargeysa jooga oo wasiir ah oo Somaliland oo madaxa ruuxa mar walba markuu hadlaayo oo leh Daraawiish waxay ahayd Somaliland, isagoo ka hadlaaya filim la helay oo taariikhdii ka hadlaaya Sayid Maxamed, uu leeyahay dadka sheeganaya male taariikhdaa Somaliland baale, laakiin been buu sheegay. Waxaan ugu dabaaldegaynaa halkan Somaliland ma awoodi karto xataa ciidan magaciisa Daraawiish la yidhaahdo inay samaysato, iyadoo diidaysa magacii sharaftii Daraawiish lahayd.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in runtii aan sheego, aan ku raaco guddoomiyaha baarlamaanka su-aashiina weydiiyey oo lahaa maxay tahay nin baa halkaa maxay tahay ka yidhi taariikhda sayidka sheegtay oo afkaan ku ballaadhinayaa ee yidhi Hargeysa ayaa maxay tahay taariikhda sayidka. Kaa guddoomiye waxaanu leenahay aan la tahay. Waxaan rajaynaynaa halgankii sayidka iyo daraawiishtu ma dhammaan, runtii ma uu dhammaan, inaynu halkii ka wadno oo aynu sii wadno, oo gumaysigu kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba waa leeyahay. Marka kuwa waaweyn waxaa meelo badan dad badan baa wadaaga, laakiin kuwa yaryaroo gaaraa jira. Kuwa yaryaree gaarkaana waxaan qabaa in halkii laga sii wado oo layska hufo.
Axmed Jaamic Ilmi Cabdicaan, Somali Cable, Garowe.